Technologygan maanta joognaa wuxuu saamaxayaa gurigaaga gudihiisii oo dhammaystiran inaan ku tuso. Simple as that. Dibaddiisii inaan ku tuso. Wax walba guriga ka mid inaan ku tuso.
Inta uu qof saaxiibkii amba ehelkiisa intuu soo arko guri uu dhistay, isagoo dhinaca dhinaca eegin, inuu nashqadii uu kuu soo sawiro, ku dhaho nashqadaasaan ku qanacsanahay, nashqadaa ii dhis. Macnaa sidee macaamiisha?
Lacagta xilligaad sii deynaysaa hayga noqoto information aan bixinayo. Lacagta contractorka xilligaad usii deynaysaa Lacagta xilligaad usii deynaysaa ha noqoto shaqadaada meeshii lagu ballamay markay taagan tahay.
Aad baa loogu baahan yahay.
Waxa lagugu yidhi guriga marka inta sagxaddii lasoo dhammeeyo, foundationkii lasoo dhammeeyo, halkaa uu marayo ayaad paymentkii labaad bixinaysaa. Cidina kuguma pressure garayn karso, kuguma qasbi karayso, unless qofkii consultantka ku ahaa oo ku yidhaahdo, "Okay, waxa waa la qabtay, kaa waa la qabtay, kaa waa la qabtay, kaa waa la qabtay, reportkaas halkaasuu marayaa, way dhammaystiran tahay, now you have the right to go," inaad qofkii siisa green lightkii shaqada lacagtii aad ugu fasaxaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xogside. Barnaamijka maanta waxaa martiigu ah aqoon-yahan injineer Geele Maxamuud Faarax Ibraahim oo ah nashqadeeyaha dhismaha, architecture engineering, caanna ku ah isku dhafka ama isku darka nashqadaha casriga ah iyo kuwii qadiimiga ahaa. Geele inta uu inala joogo waxaynu sidoo kale ka xaal wareysan doonaa sahankiisa shaqo, siduu ula tacaalo caqabadaha dhinaca deegaanka iyo kaabayaasha, iyo siduu u arko amba filashada mustaqbalka nashqadaha deegaanada Soomaalida. Geele, kusoo dhowow barnaamijka Xogside.
Aad baad u mahadsantahay Xamse, adiga iyo TV-ga CBA iyo barnaamijkan Xogside oo aan actually personally anigu shakhsiyan waraysyo hore samaysay oo isla barnaamijkan aan wax badan ka faa'iiday. Aad baan ugu dhowahay, waad mahadsantahay walaal.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigoo cidhiidhiya, muddo dheerna inaynu ka wada sheekaysanay arrimahan qurxinta, welibana nashqadaha kala duwan architectureka. Dadku in badan aqoon uma laha cilmigan. Bal haddii aynu si guud aynu bal hibafurka barnaamijkeena aynu uga dhigno, muxuu yahay cilmigan architectureka ama nashqadaynta bilicda dhismayaasha kala duwana?
Architectureka qofba, dadka khubarada kala duwan, qofba sibuu u qeexaa. Qeexidda caadiga ah ee loo garanaya waa isku darka art oo noqonaya farshaxan iyo science, oo farshaxan iyo hal abuurna waa lagaaga baahan yahay. Sidaasi lamid ah, si aanu u noqonin art keliya oo wax sawiran ama wax meel ku qoran aanu u noqonin, waxaad u baahan tahay inaad science-na lagu dabaqo, oo dee qof bini aadana baa dhismihii isticmaalaya, hawa oo loo baahan yahay, iftiin baa loo baahan yahay, meelo la maraa loo baahan yahay. Marka science-kii iyo qofkii bini aadanka ahaa oo la daraasadaynayo iyo artkii ama farshaxankii oo la isku daray oo la balance gareeyey, oo weliba ahna halka lagu ogaado qofka injineerka, architectural engineerka khatarta ah ee wanaagsan, smart architect, waxaa lagu garanayaa sidee buu u balance garayn karaya artka iyo science-ka. Marka in short waxaa la yidhahdaa waa the combinationka ama isku darka iyo isku dhafka art iyo science. Haddaynu si kale u dhigno oo dadku fahmi karayaanna, waa samaynta nashqadaha dhismayaasha kala duwan, laga bilaabo guri degaan ilaa iyo taalo ama astaan magaalo iyo waxyaabaha lamidka. Marka waa samaynta nashqadaha guud ahaan overall. Urban planning baa isaguna soo gala oo ah samaynta nashqadaha magaalooyinka. Marka architecture and urban planningna waa la isku dhigtaa, sidaas lamidana architecture keliyana waa suuragal. Marka in short waa isku darka art and science oo ah nashqadaynta guryaha iyo dhismayaasha.
Way oo welibana u baahan halabuurnimo. Waa tahay. Geel ahaan markaynu nimaadno, engineer, maxaa kugu dhiirigeliyay inaad barato cilmigan nashqadaynta dhismayaasha kala duwan ee architectureka?
New su-aashaas waxay dib ii celinaysaa waqti dheer oo laga soo bilaabo ciyaalnimadeydii ah. Waxaan xasuustaa iminka sawirka ama imageka ugu horeeya ee dhismo la xidhiidha ee maskaxdeeda ku soo dhacaa waa guri yar oo dhismayaashii aan ka daawan jirnay filin kartoonka ciyaalnimadii, Oon anigu dub xiisaha iyo interestka ii haya dhismayaasha darteed aan dub ugu sawiray warqad yar. Waan xasuustaa filin kartoonka aynu filin kartoonadii kala duwanaayin daawan jirnay ayaa waxaa ku jiray guryo yaroo malaawaala oo box yar iyo triangle yaroo isdul saaran, albaab yar iyo daaqad yar. Iminka marka dub loo eego waa out of standard oo suuragal maaha, dhisme saa looma samayn karayo, laakiin anigu imagekii ugu horreeyay maskaxda ku sawiran waa samayntan sawiray sawirkaa yar. Mana aqoonin aqoonta architecture-ku inay jirta marka guud ahaan, laakiin aniga waxay ii ahaayeen fascination ama waxaan la tacajabo markaan arko dhisme. Intaan arko anigoo yar ma xasuusto aan si fudud ku dhaafo. Waan isweydiin jiray jiingadan iyo gidaarkan sidee laysu saaray, jiingadan marka hore sidan laga dhigay, haddana saddex geeska noqonaysa sidee loo sameeyey, daaqadan sidee u haysataa. Yacni qof waliba markuu yariyo waxbaa attentionkiisa qabta. Dhismayaashu waxay ku jiraan waxyaabaa attentionkayga xoog u soo jiitaa. Waxaan xasuustaa bugaag dhan oo waxaan lahaan ku sawiro dhismayaasha, oo imika markaad u eegto technically waa elevation keliya la yidhaha, waa wajhad, waa hal wajhad, laakiin maadaama uuna maskaxdeedu aniga gaadhsiisnayn marka inaan 3D ama dhismo dhan sawiro, plankiisi, qorshiisi, waxaasoo dhan sawiro, waxaan garanayaa wajhadda ee aan la tacajabo dib baan u sawiran jiray, notebookya lahaan ku sawiro.
Oo cilmi u baahnaa.
Waxay keentay markaa inaan markan high schoolka ka baxo laba qof baan u aaneeyaa, laba cidoodoo kala duwan baan ayaan yacni ugu mahadnaqaa barashadaan bartay cilmiga. Kow, Ilaahay oo igu halkaa waddadaa i mariyey, oo maanta haddaan saa kaaga sheeka waddadan ugu soo leexday architecture anigoo saasoo dhan u xiiseynayey, haddana laga yaaba inay sheeko dheer noqoto. Iyo waalidkay. Waalidkeyna markuu arkay waxaan xiisaynayo, hooyaday aabahay ba Ilaahay cumrigooda ha dheereeyee, waxay aad iigu dhiirageliyeen inaan barto cilmigaas oonan ka hadhin riyadayda. Iyagu siday doonayeen maaha, anigu isan doonayay inaan raaco waddadaas oonan ka leexleexanin. Oo xitaa jaamacadda oo hawl badnayd oo soo jeed lahayd oo waalidkuu kaa warwaraya marka jaamacadda joogto, soo jeedka, waxyaabo badan oo noocaasa, iyagoo iga warwarsan haddana ay odhan jireen, "You can do it, hore uga soco." Marka architectureka waxay igu dhiirigeliyey ilaa ciyaalnimadeydii imageka maskaxdeeda ku jiray aan aadka u xiiseynayay dhismayaasha iyo waxyaabaha la xidhiidha.
Way geel ahaan laba sawir bay kala noqonaysaa, marka la isku darana waa hal sawir. Maadaama oo cilmigan maanta aad shaqadiisa hayso aad la soo bilowday ilaa yaraantaadii oo ay ahayd hibooyin macnaha kugu jiray oo la odhan karo waa hibooyinka dahsoon amba qarsoon ee laakiin haddii laga dhabeeyo noqdo qaar soo baxa oo laga faa'iidaysto. Markaad maanta ku shaqaynayso hibooyinkii yaraantaadii aad jeclayd, macnaha sawir noocooyay kuu samaysaa?
Niyo anigu shaqadayda waxaan u aqaanaa game, yacni siduu qof game ugu madadaasho. Shaqadaydu aniga waxay igu jirtaa imka madadaalo. Waxaan idhaahdaa waanan qorsheynaya insha Allah biidni illah, even if I am a millionaire, and I will definitely be a millionaire insha Allah biidni illah, xataa haddaan millionaire ahay oon shaqooyin kala hayo, I don't think inuu designinka iyo nashqadayntu ay noqon doonto waxaan joojiyo. Xitaa si free ahna aan u sameeyo, hobby ii gooniya ha noqotee. Waxaan u arkaa farsamadan ku jiro, Ilaahayna mahade ha ugu sugnaatee, madadaalay tahay. Waxaan awood u leeyahay 24 hours inaan shaqada aan wado anigoon ku caajisin aan wado. Wax kalena maaha, waa interestka ilaa yaraanteydii. Waxaan beriba waxay igu dhacday sheekeero gaaban aan halkaa ku dhex geliya, Xamsowe. Waan qaadan jiray computerka aan ku shaqeeyo oo laptopka meel kasta waan u qaadan jiray, kaman tegi jirin, yacni xafiiska kagaman tegi jirin. Deetana dhibaata ay la soo gudboonaatay. Inta aan hurdo, intaan salaada ku jiro, yacni continuously waxa maskaxdeeda kusoo noqonaysa design aan waday oo wax aan la tacaalaya, oo designku inta la wado 100 jeer baad wax bedelaysaa, ku noqonaysaa, saxaysaa, waad eegaysaa, wuu qaldamayaa, you go back and all, shaqadaas saas u socota. Deetana anigoo salaad ku jira laga yaaba inay fikraddan igu soo dhacdo, shaydaankaad iska naaraysaa. Anigoo hurdaa laga yaaba inay fikraddan igu soo dhacdo, anigoo wax cunaya. Deetana si aanay fikraddu kaaga tegin waa inaad markiiba laba shay heshaa mid ahaan. Ima waa inaad heshaa buugaad wax ku sawirto, oo badanaa imika iPadkaanan ka tegin, sketch waa inaad heshaa meelaad wax ku sawirto, markiiba fikraddii kuna qorto kuna sawirto, ama waa inaad computerkii heshaa. Maxay dhibaato igu keentay? Anigoo hurda ayay fikradda igu soo dhacaysaa, ama anigoo markaas sii gamayo oo markayga horeba xilli leyta seexday Waxaan soo odhanayaa intaad kacdo 30 daqiiqay kaa qaadanaysaa, computerka fur, intaa yar xalli, inta yarna ma xallisanto. By the way, waad xallinaysaa, waad ku noqonaysaa. Deetana waxay noqotay inaan computerka berigii dambe aan idhaahdo si aanay noloshii kale aanu inooga qasin, aad kaga tagtid guriga oo ay xafiiska aad kaga tagtid oo goobta shaqada aad ku daysid, xilli dambe ku gaadhba shaqada, laakiin xilliga aad xafiiska kaga tagtid. Waxay keentay markaa taasi inaan anigana haddii xilli aan seexdiya wax noocaasaan helo. Marka to that level ayaan u xiiseeyaa mihnadan ku jiro.
Macnaa waxay ku noqotay hobby. Wax haddii dadka laftoodu macnaha shaqooyinka ay ka shaqeeyaan ay noqon lahayd qaar hobby u noqda, bal maxay noloshooda ka bedeli lahayd, Geele?
Waxay ka bedeli lahayd, Xamsow, dee qof waliba shaqadiisu ka soo dhalaali lahaa, waayo kala badh noloshaadii buu qaadanayaa. Iminka maalmaha qaar baa laga yaabaa ilaa 16 saacadood inaad shaqayso, 15 saacadood inaad shaqayso. Maadaamaad shaqadii xiisaynayso, sidii aad madadaalo u qaban lahayd baad shaqadan u qabanaysaa, soo maaha? Waxay noqonaysaa itqaan inaad keento, inaad shaqadii yacni detail aad uga shaqayn karayso, aanad ka nasanin ilaa aad mashaakilkeedii xaliso. Deeta qof waliba hadduu shaqadiisa xiisaynayo oo ah waxyaabaha caalamka horu maray imika, yacni uu kaga horeeyo imika developed countries, waxyaaba waddamadan aynu naqaanaa, qof waliba interestkiisa from a high school, isagoo high school ku jira la eega, la saxa, lagu jiheeyaa meeshaas. Deetana qofka wuxuu bilaabaya ilmo yaroo laga yaabo inuu geerashka iyo furfurka iyo birta la baray maalintu grade 6 ahaa. Bal waxaad ka fikirtaa adigoo high schoolka adigoo ka baxay, adigoo 10 sannadood ku dhex jiray mihnada jaamacadda u dhiganayso ama mihnada jaamacadda ku dhiganayso aad ku shaqayn doonto. Yacni itqaanka intaa leeg ay qof waliba ka gaari lahaa haddii wuxuu xiiseeyo la eego, inta scientifically loo eego, la yidhaahdo, "Okay, qofkan waxani nolol ma ka samayn karaya? Haa. Bulshada wax ma kaga soo kordhin karaya? Haa. Okay, de waa hobby productive ah, ha loo jiheeya halkan, ha lagula dadaalo, bulsho productive ah soo bixi lahaa."
Way inagoo barnaamijkeena dib ugu noqon doona, haddana waxaan doonaynaa inta barnaamijku socdo dadka dhallinyaradii ama qof kastoo xiiseynaya in uu ka dhex arko waxyaabo uu danaynayo. Haddii aynu uga faa'iideyno bal qodobkaa isla shaqada, waxyaabaha jeclaysiin karaya qofka bini'aadamka ah, gaar ahaan dhallinyarada. Waynu ognahay muddooyinka dambe inay aad shaqooyin shaqada ay uga cabanayaan, qaarna shaqa la'aan ay ka cabanayaan. Maxaa qofka jeclaysiin karaya inuu shaqada uu hayo ay noqoto mid midho dhala, isla markaasna uu horumar ka samayn karayo?
Balaayo waliba la qabsanay Soomaalidu tidhaahdaa. Marka hore waa inaad realize garaysaa shaqadan aad ku jirtaa inay tahay laxdada nimka, the moment waxaad ku dhex jirto. Problemkaaga waxaa la yidhaha, the more you realize your problem at the moment, the better you are with it. Yacni inaad problemkaaga iyo mushkiladaada og tahay. Haddaad shaqadaada, waxaan ka hadlayaa in case dadka qaar baa shaqadooda problem u arka oo koonaniyo ah shaqadii baan tegaya. Shaqada marka hore waxaad ogaataa horta inay tahay mastarkii risqaaga, Ilaahayna ugu mahadnaq. Labadaa markaad samayso, waxaad ogaataa intaad ka bedelmayso ood yacni meel kale aad ugu wareegayso, tana shaqadaadii ah. Ilaahay markaad ugu mahadnaqdo, aad realize garaysa inay tani shaqadaada tahay, waxaad isku daydaa inaad meesha waxa doonto qabo. Waxaan aaminsanahay qofku anigu keliyana maaha, yacni aan aad u dhiirigeliyaa qofku wax kastuu qabanaya inuu isku dayo the best inuu ku noqdo horta maalintaa. Today be the best waxaad gacanta ku hayso. Be the best engineer, be the best doctor, be the best waxaad adigu gacanta ku hayso maalintaa, the best noqo. Deetana berri iyo calala intaad mihnadan bedelayso, isku day inaad waddada ugu wanaagsan aad ersaqaaga u xalaashan karayso, waayo waa soo gelaysaa inaad u xalaashato.
Laakiin qofku bini aadamka waa inuu samaystaa waqti xadidan, time limit. Way dib baynu ugu noqonaynaa barnaamijkeennii. Aad baan kaaga mahad celinaynaa muddadu barnaamijkani socdo. Waan doonaynaa wax badan inaynu gunta ugu sii daadegno oo sahanka aynu wax badan aynu usii sahay qaadano. Deegaanada Soomaalida oo Somalilandna aynu hadda ku sugannahay, inta badan cimiladoodu waa cimilo adag, agabka laftiisu waa mid xadidan. Sidee baa laysku waafajin karayaa nashqaduhu inay noqdaan qaar waxtar leh oo bilicsan?
Waxaan isku dayaa as much as possible jawaabaha inaan soo koobo, haddii kale maanta oo dhan baan hadlaya.
Hal abuurka qofka waxa kor u qaada, the more ay kugu yar yihiin resourceka waxaad ku shaqaynaysa agabka, the more lagaaga baahan yahay inay maskaxdaadu shaqayso. Laba mashruuc baan isu kaa barbar dhigayaa. Waxa lagu geeyey meel magaalo ah, waxa lagugu yidhi wax allaale iyo waxaad material doonto dhisme lagu sameeyo ayaad helaysaa. Way fahmayaan qof kastoo nashqad ku shaqeeya ama engineer ah. Waxa lagu yidhi wax allaale iyo wixii aad u baahan tahay baad helaysaa. Kow. Labo, waxa lagugu yidhi dhulka kuma xadidnid, yacni dhulka wax xadayna ma laha oo xad ma laha, dhulkaad ku shaqaynaysaa ma xadidnaa, waa limitless. Waxa lagugu yidhi resourcekuna waa limitless. Sidaas si leeg waxa lagugu yidhi budgetkuna waa limitless. Waa ideal project baa la yidhaha, waa mashruuca ugu wanaagsan uu qof ka shaqayn karayo, laakiin waa mashruuca ugu marka maskaxdaada shaqaynteeda la eego ay maskaxdaada shaqadeedu ugu hooseyso. Sababtu maxay tahay? Waxa lagu yidhi wax waliba kuwaag yaallaan, you just think about something, immediately waad helaysaa. Uma baahnid xitaa inaad ikhtiraacdo, waxaad isku dardarto, tiraa okay, halkaa shubka noocaasa ma helaya, haa, way shub hebel ama concrete hebel iyo concrete hebel iyo jaa markaan isu geeyaa baan ka helaya ayaan jirin. Waxa lagu yidhi materialkaaga waa limitless, qarashka wixiiba xad la'aan baa laguu siiyey. Taa waxaad barbar dhigtaa waxa lagugu yidhi saddex material baad haysataa mashruuc kale. Waxaa lagu yidhi kow bir, laba qori, saddexna jaajuurka nooc ka mid ah, jaajuurka ama blocketiga, kolba say dadku u garanayaan no u kala duwan yahay. Waxaa lagu yidhi saddexdaa material baad haysataa, waanaad xadaysan tahay. Waanan kuu soo qaadi doona mashruuca jiray saasoo kalena loo xadeeyey, xoogna loo xadeeyey. Shaqadii ka soo baxday quruxdeedana markaan eegay aniga lafteedu personal tiri malaha maydaan idinku shaqada ma lihidin, alxamdulilah. Marka lagu xadeeyo ee limit laguu sameeyo, hadday cimilo tahay, hadday standard tahay, waxaad ku qasbanaanaysaa maskaxdaadu inay wareegto shan laab intay markii hore wareegaysa. Waayo, maxaa lagaaga baahan yahay? Sawir baa lagu siiyey, waxa lagu yidhi mashruuc noocaasa loo baahan yahay oo quruxda noocaasa leh, material noocaasaana lagu siiyey. Waana mashaariicda la yidhahdo maanta award winningka. Marka la yidhaahdo mashaariicda award winningka, maaha dhismayaasha dhaadheer ee muraayadahaynu aragnay quruxda noocaasa maaha. Waa hal material ama laba material oo lagu siiyey, sidaad uga samayn karaysaa wax caqiibe leh oo dadku ay yacni ku raaxaysan karayaan. Say ugu raaxaysanayaan? Hawo wanaagsan inuu helo oo yacni hawo wanaagsan ay soo gasho meeshii, iftiin wanaagsan inuu soo galo, in cimilada waxyaabahan kala duwan, roobkii, biyihii, dabayshii, cadceeddii, waxyaabihiina inuu iska celiyo. Laakiin waxaa lagu yidhi AC baad heli karaysaa, waxaa lagu yidhi marawaxadaad heli karaysaa, you name it, bilaa resource waxa lagaa dhigay bilaa limit, ma fikiraysid. Laba tusaale mashaariic baan ku siinayaa, mashaariic la sameeyey. Waxaa jira mashruuc specifically inuu India yahay baan ayaan u malaynaya meesha laga sameeyey. Waa iskuul loo sameeyey dadka indhaha la. Dadka indhaha la waxay de marka laga yimaado aragtidii, waxaa jirta nidaamyo fara badan oo kala duwan ay dadka kula communicate garayaan.
Dareenka.
Dareenkii kala duwanaa intii kale oo dhan except araggii. Mashruucaas wuxuu ku jiraa mid ka mid ah mashaariicda caalamka ugu cajiibsan, waayo ilmuhu kalaasku ku jiro uu garanayaa because of many things. Dareemadii kalea loo nashqadeeyey inuu ku shaqaysto, aragti, maqalkii oo qolalka sizekoodu kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, echoga oo qolalku samaynayaan baa kala duwan. Taad micnaheedu muxuu soo celinaya? Echoga uu soo celiyo qolka afargeeska ah iyo echoga uu soo celiyo, yacni jabaqda uu soo celiyo qolka wareegaya, way kala duwan yihiin. Qofka indhaha lagu kala garanaya halkaad ku jirtaa, class hebel oo circle ah, class hebel oo sizekiisu intaa yahay. Okay, jabaqdu classka markaad joogto intaa in leego jabaqaha kugu soo noqon jirtay, haa, imika ma joogtid classkii, class hebel baad joogtaa. Taasuu ku kala garanaya. Gidaarada waxaa loogu sameeyey waxyaabo kala duwan oo ay taaban karayaan oo sensekii ah. Meelaha koridorada ay marayaan waxyaaba ay ku kala garanayaan, hawada soo gelaysa, yacni dareenkoodii kale oo dhan ayaa waxaa loogu adeegay inay dadkani ku adeegtaan. Maxaa la limit gareeyey? Dadka isticmaalay mashruuca ee jooga, waayo waa dad impaired ah visionally, oo yacni visionkoodu uu impaired yahay ama aragtidoodu impaired tahay. Limit baad haystaa serious ah. Meel tuulaan waa laga sameynaya on top of that. Marka way ila dheeraatay, maran doonay inay ila dheeraatay. Yacni mashruuca lagu limit gareeyey ayaa markuu inta doono ka fikir badan. Dhulka Soomaalida guud ahaan maxay ka siman yihiin? Materialka constructionkaynu garanayna aad buu limited u yahay, waayo ganacsatadeenna materialka constructionka keentaa Iyadoo dadka ay xadaynayo baahidoodu, haddana waxay u baahan yihiin oo iminka dhiman in innovation ay ku daraan oo yacni hal abuur ay ku daraan materialka Kenya. Kow, ma yacni aqoontan inaan dad badan aanay lahayn oo architecture koo kale tusaale ahaan inaanay jirin dad tiro badan oo bartay, hadday tahay dhinaca ganacsiga hadday kasoo geli lahaayeen iyo dhinacyo kala duwan, waxay xadaysay in materialka la helayo very limited yahay. Materialo badan oo la samayn jiray inay joogsadeen oo imika dhowr material oo yacni kala duwanuun la sameeyo oo shubab kala duwan oo hore la isticmaali jiray baa jiray. Waxaa laga yaabaa inaad garanaysaa guryaheena lagu samayn jiray bahlo la odhan jiray suxullo oo barandiyaasha la gelin jiray, waa la joojiyey in la sameeyo. Waxaa jiray bahlo loo aqaano S, inaku S baynu naqaanay laakiin S may ahayn, oo shape yaroo kala duwan leh waa la samayn jiray, concrete la sameeyay ahayd guryaheennii hore imika Hargeysa markaad Exactly, Hargeysa markaad joogto waxaad ku arkaysaa xidigta jameecada Sheekh Madar, guryihii hore dushoodaa lagu sharixi jiray oo lagu qurxin jiray.
Oo dayrarka lagu xidhi jiray.
Materialadaas way ka baxeen khadka, waa la samayn jiray. Waxyaabihii lasoo dhoofinayana waa limited oo aad bay u kooban yihiin. Taas waa mid oo waa arrinku xadeynaya. Shaqaalihii waa arrinku xadeynaya oo skill labor, shaqaalo u tababaran ku shaqaynta materialadii kala duwanaana waa arrin kale ku xadeynaya. Iyaday taa jirto, waxaa ku dheer haddana cimiladii. Saddexdaa shayba Ilaahay mahadee u sugnaatee waxay kor u qaadi karayaan markaa laga eegin xagga problemka, hal abuurka ay kor u qaadi karayaan. Waxay ku barayaan materialka deegaankaaga yaalla inaad si maskaxi ku jirto oo farsamaysan aad u isticmaasho. Kow, aad ka samayso wax qurux leh. Labo, sidaas si lamid aad ka samayso waxaan cost badan aanu gelin oo ah yacni qofka biniaadanka intuu wax u bartaba problemska jira inaad xalliso, costka yaree, wax qurux badanna samee. Shaqaalihii ku shaqaynaya magaalada aad joogta ku shaqaynaya ama tuulada aad joogta ama caasimadda joogtana dee ka fikro, yani maskaxda ku hay. Way jiraan iminka shaqaale limitless, laakiin haddana waa inaad ka fikirtaa shaqaalaha meesha jooga aad isticmaali karayso.
Way dhinaca dhismayaasha laftooda haddaynu eegno, waxaad mooddaa hal qof, sida dadka analyse gareeyaa inta badan sheegaan, waxay yidhaahdaan dhismayaashan ma hal qofaa dhisay? Bal arrintaa maxaa ka jira, Geelle?
Sheeko yar waxaa jirtay horena aan uga sheekeeyey. Waxaan xasuustaa guri aanu yaraantii deganayn nin dhisay oo yacni Ilaahay haddaayay dee dadkii markii dalka dub loogu soo noqday 90-aadkii laga bilaabo dadkii wax dhisayay dee dadku dadka ka saaray xaaladda adag, maskaxdeeda kama baxdo. Wuxuu haystay hal floor plan. Floor planku waxa weeye qorshe guri. Hal qorshe guri buu haystay. Waxaa laga yaabaa floor planka uu engineer hebel oo dhan magaciisa Xuseen uu haystay markaa iminka in lagu sameeyo less than 2 days, 2 cisho wax ka yar. Isbuucii haddii loo fadhiisto waxaa laga yaabaa 10 midh, 10 plan oo qorshahaasoo keliya ah, qorshe guri floor plana in la sameeyo. Laakiin hal plan buu haystay. Waan xasuustaa, maskaxdeedana kama go'do. Halka plan wuxuu ku yaallay warqad la yidhaahdo tracing paper. Way garanayaan dadku warqad yaroo ama butter paper baa la yidhahdaa ama tracing paper baa la yidhahdaa. Waa warqad wax la duldhiga laga arko oo hoosta wax lagaga sawiro. Warqadaasuu ku print garaysnaa. Plan yaroo ilaa shan buu ahaa, bahal yaroo kartoon oo duuban buu ugu jiri jiray. Meelo badan buu gurigii ka dhisay. Engineer hebel baa loo yeeri jiray marka guriga la samaynayo. Khibraddiisii iyo aqoontiisii kale wuu lahaa ee dhismaha, laakiin nashqadii iyo plaanadii iyo qorshayaashii kale may jirin. Qof ka caawiyo waqtiga xadarkaasna muu jirin. Muxuu ku qasbanaa marka inuu la noolaado wuxuu gacanta ku hayo. Markaad ka timaad dad ka soo daadegto hadda, iyadoo architects jiraan, iyadoo aqoontii caalamka fiday, iyadoo dibadda dad laga soo kaxaysto, iyadoo dadkii ay baxeen, ay wax soo arkeen oo caalamka la wareegay oo dad badan qurba joogi soo noqdeen, waxa wax aad looga xishooda ah in inta qof waddubu soo noqdo oo ku yidhaahdo qof qurbo ka yimi oo wax badan soo arkay, qof caalamka soo wareegay, qof isagoo dalka jooga wacyigiisu aad u sarreeyo, ilaa TV bayn daawanaa oo internet baynu ku xidhanay, inuu qofku yidhaahdo guriga hebel ii koobiye oo sidiisa iigu samee, hawsheeday leedahay.
Su-aasha isweydiinta la waa taa.
Maxaa keentay marka? Problemka keenay waxa weeyaan dadkii aqoonta lahayn aanay guide garayn karayn oo inay hogaamin karayn dadkii. Markaad mihnadan ku jirto waxaad u baahan tahay inaad leader noqoto, inaad qofkii hogaamiso, inaad ku tidhaahdo aniga aqoontan maadaamaad ii igmatay, baahidaadi adiga waa tan, waxay ila tahay intaasoo option baad haysataa, optionada u badi qofka. Waxaad ku tidhaahdaa Gurigaagii, dhulkaagii intaa leekaa waxaad awood u leedahay inaad kaa ka samayso, ood kaa ka samayso, ood kaa ka samayso, ood kaa ka samayso. Ha ku dhegin fikirkan aad soo aragtay, wax ka wanaagsan baan kuu hayaa. Baahidaadii 900 oo waddo oo loo xadiday ayaa jirta. Mar labaad waxay ku noqonaysaa markaa commitmentka iyo jacaylka uu shaqada qofku u qabo, oo ah su-aashaad markii hore weydiisay. Qofkan hadduu shaqadiisa jecel yahay, saaka markuu macmiilkii la hadlo wuxuu ka odhanaya intaasoo option baan kuu soo diraya, caawa iga warsug. Waxaa laga yaabaa inaanu ku hoyaninba oo aad xafiiskaa ku dhex qadayso, xaafadaadii la hadasho, tidhaahdo maanta ha igu xisaabtamina, there's a mission la xalinayo. Deetana qofkii aad tidhaahdo ilaa caawa igu eeg, optionada aan kuu samaynayo wax ka wanaagsan baan kuu hayaa. Adigaa aqoontii leh, adigaa indhihii dadka ah. Hadduu qof ku yimaad dad lacagta la cararta, tiraa okay ken anaa ku samay, maxaad doonaysaa, kaan kuu koobiyey, haa, waa qaldan tahay, adiguna waad qaldan tahay. Qofka kaa ogolaaday ee professionalka ah ee kale shaqada ku wada jirtaan, waayo team baa shaqadan lagu wada qabtaa. Yacni inaynu lacagta un ka eegna maaha mashaariicdii hawlihi. Qofkan wax u xalli, solution u samee. Problem buu sitaa, guri buu doonayaa, waxaad ku tahay waxa iyo waxa iyo waxaasaa kuu bannaan oo warcada. Waxaanaan fahmay dadkeennu ma saaro anigu dadkeenna eedda, dadkeenna wax loo dhisay loo shaqeeya macaamiisha ah. Waxaan arkay inay yihiin dad u soo jeeda qofka aqoon ula imaadee ku qanciye, la hadle, caadi ula hadla si caqliyan ah, inay yihiin dad very open ah oo very open minded ah oo yacni kula qaadan karee wax. Maxaa keenay marka inay isu ekaadaan magaalooyinkani? In la waayey cid committed u ah shaqadeeda oo ku tidhaahdo qofkii no, there's another way of doing things, tanna ila eg.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal dhinaca kale haddaynu ka eegno isla mawduucan aynu ku jirnaa, dhismayaasheenna, hadday noqoto guryaha, hadday noqoto xafiisyada, hadday noqoto goobaha waxbarashada, hadday noqoto cisbitaallada, hoteeladeenna, waxaad mooddaa si inaanay nolosha u soo dhoweyneynin. Maxaa loo sababayn karayaa?
Waxaa jirta dhismayaasheenu inaanay dadka soo dhaweyneyn, hadday tahay guryo, hadday tahay hosbitaallo, hadday tahay iskuullo iyo goobo waxbarasho. Waxaan aad u jeclaan lahaa, insha Allahna waad ila eegi doontaa, laba goobood baan kuu tilmaamaya, actually saddex goobood baan kuu tilmaamaya oo saddex shaqo kala duwan qabta. Kow, iskuulka Sheekh ee SOS la odhan jiray ama Sheekh Boarding School, kolba ciddii dee companyga gacanta ku hayaa waa arrin kale, laakiin Sheekh Boarding School dad badan oo leaders oo cajiibood garanaysa ay ka soo baxeen, oo dadkaasi inay dad smart ahaayeen mar labaad aan u sababaynayo bii'ada ay wax ku barteen. Markaan arkay bii'adii kadib oon gooni u discuss garayn doono. Kow, iskuulka boardingka ee Sheekh. Labo, dhakhtarka Sheekh ee dhakhtarka Ruushka la yidhaahdo. Iminka waa Sheekh Health Center, laakiin waa dhakhtarkii Ruushku dhisay. I think 1965 baa la sameeyey, waa dhakhtarkii Ruushka. Laba soo maaha. Magaalada Berberana waa labadaas goobood aan kuu sheegay, waa Sheekh, waa dhakhtarka Sheekh iyo iskuulka Sheekh. Berbere markaad joogtana guryaha residentialka ee Cusmaaniyiinta ay dhiseen ama guryaha deegaanka ee Cusmaaniyiinta dhiseen waxaa ka mid ah laba goobood iyaguna cajiiba, masaajidka Cusmaaniga iyo isla guriga ka soo jeeda, guriga la yidhaha Cusmaaniga. Waxaan kuu sheegay afar gooboodoo hospital ama dhakhtar, goob caafimaad, iskuul, goob waxbarasho, goob cibaado oo masaajid ah. Sidaas lamida waxaan kugu sheegay guri deegaan ah. Waa afarta meelood ee meelaha ugu waaweyn ee qofka bini'aadanka noloshiisa ma nidaamiya imika intaan joogno. Taariikhda la dhisay structurada iyo dhismayaashan aan kuu sheegayaa waa inta u dhaxaysa intay jiraan waa 50 ilaa 100 sano. Siday u dhisan yihiinna yacni cibra ku jirta, wax ka barasha ku jirta. Qof kasta oo injineer ah ama wax dhisaa intuu tago bikulli ixtiraam wa taqdiir inuu dhismayaasha intuu eego, study gareeyo, daraasadeeyo, waxa muhiima isagoo ixtiraamaya dadkii sameeyey ee wakhtigaa geliyey inuu isna wax ka barto, oon kibir iyo iminkan wax bartay iyo hadday aqoonteedu tahay waxa inta laga baxo dadkaa la yidhahdo salute, yacni gacan baan idin taagna. Goobo shaqada lagu qabanayo munaasib ku ah 100%, iyagoon haysanin wax allaali waxaan technology imika haysano, iyagoon haysanin kombiyuutarada imika lagu shaqeeyo. Kombiyuutaradu shaqaday fudeydiyeen Waxa garanaya qofka garanaya labada jeer wax la soo maray. Inuu qof imagine gareeyo dhismo dhammaystiran oo u fadhiisto oo gacan ku sawiro, wakhtiga galaa waa qeyr macquul. Dadkaas iyagoon technology-ga haysan waxay sameeyeen dhismayaashay sameeyeen, siday welcoming u yihiin ama siday dadka usoo jiidanayaanna ay u soo dhaweynayaanna waad yaabaysaa.
Soo dhaweynayaan, ha.
Iskuulka Sheekh imika qof kasta oo bii'adaa joogo wax ku dhiganaya wuxuu u saamaxayaa qofku inuu freely, si kal furan oo maan furan uu u fakiro, naftiisa u cabiro, sida loo maareeyey, sida loo qurxiyey, wax kasta laga fikiray. Qurux baa laga fikiray, shaqo iyo functionality baa laga fikiray, hawasaar baa laga fikiray, sidee dhaqaalaha loo minimize garayn karayaa baa laga fikiray. Waxa laga fikiray materialka ugu badan ee magaalada Sheekh laga helaa muxuu yahay oo dhagaxa iyo buuraha ah ayaa laga fikiray, oo la yidhi sidaynu u samaynaa something modern oo casri ah, haddana local material aynu ugu samaynaa.
Aad iyo aad.
Mar labaad maxaa isku soo noqonaya laba su'aalood horey weydiisay oo ah materialka iyo waxaad bii'adaada ka hesho, cimiladood bii'adaada ka hesho, deegaanka iyo shaqaalahaad bii'adaada ka hesho.
Mhm. Deegaanka, haa.
Waxay fahmeen nimankii shaqada sameeyey inay jiraan dad badan oo dhagaxa, farsamada dhagaxa garanaya.
Intuba way xadidan yihiin.
Kow, material badan oo dhagaxina inuu yaallo. Labo, saddex, buuraha ku hareeraysan iskuulka Sheekh
Agabka dhagaxanta laga helaya.
soo dhagaxa lagama helayo. Waxa dheer viewga ay helayaan ardaydu markay daaqadahooda eegaan kalaasada lagu jiro, buuraha Sheekh oo framed ku ah daaqadaha, yacni daaqadaha waxay u noqdeen frame buurihii. Deetana sawir bad moodaa inuu qofku ku dhex jiro, inuu sawir image daawanayo. To that level inuu qof ka fekero detailka noocaas, inuu qof ka shaqayn karayo ayaa cajiiba. Dhismayaashan maxay markaa imikaanay welcoming u ahayn? Problemka jira waxa weeyaan qofkii si shaqadii inaad shaqada kalgacal ku qabataa muhiima, passion inaad ku qabato, adoo shaqada jeclaysanaya inaad qabato, adoo isleh.
Taasi maxay ku dhalanaysaa markaa?
Taasi maxay
Taa maxaa dhalin karaa?
maxaa dhalin karaya? Waxaan diidaya inay su'aalahan isku soo wada noqnoqdaane, waxay ku noqonaysaa un passionka shaqada aad u hayso from the beginning. Qofka bartay wixii uu jecel yahay wuxuu samayn karaa wax bulshada productive waasan markii ugu horreysay kuu sheegay.
Si aynu jeelkan uga jabino dee dhismayaasheena.
That is the thing. In la helo dad trained u ah inay bulshada jihayn karayaan oo architects ah ayaa arrinkaa lagaga hortegi karaya.
Dib macaamiishii baynu ugu noqonaynaa, amba qaran joog ha ahaadaan amba qurba joog ha ahaadaan, iyaga laftooda caqabada iyo fursada labadaba way wataan. Bal iyaga laftooda maxaynu ka iftiimin karnaa inagoo barnaamijkan u marinayna si ay uga faa'iidaystaan iyaga laftooda?
Yow, qofka macmiilka ahi gurigu wuxuu ku jiraa dhismaha waxaan shelterka la yidhaha ama gurigu wuxuu ku jiraa mid ka mid a waxyaabaha accomplishmentska ugu waaweyn ee qof gaadho. Xitaa Qur-aanka lagu sheegay: إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. Yani wuxuu ka hadlayaa Qur-aanku, wuxuu ka hadlayaa meeshaas iyo sida dhismahaas. إرم ذات العماد, Iramtii lahayd tiirarka waaweyn. Dhismaa laga hadlaya, Qur-aanka lagaga dhex hadlaya. الذين جابوا الصخر بالواد tafsiirkeeda markaad ku noqoto, yacni qoray dhagaxa, dhagaxii waadiga yaallay qoray ayay ugu jirtaa tafsiirka Qur'aan ahaan. Dhismuhu wuxuu ku jiraa waxyaabaha ugu waaweyn awood lagu sheegto. Haddii awood dowladeed tahay iyo haddii awood qaran tahay, dhismaa lagu sheegaa. Qofka macmiilka ahi ama qofku wuxuu ku hamiyaana waa inuu dhismo samaysto. Wuxuu u tabcayaa dhismaha inuu samaysto intaasoo sannadood. Markuu intii yareed isu keeno isagoo degdegsan ayaa waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo bil fasaxaan haystaa ama one month fasaxaan haystaa, bishaa fasaxee aan haysto ayaan rabaa inaan shaqadii guriga ku dhammeeyo. Qof buu u dhiibayaa, hadduu doono aan garanayn wixii, waxba aanu hubinin, double checking aanu ku samaynin, systemkii iyo nidaamkii aanu u marin. Halkuu wixii ka bilaabi lahaa design, inuu injineeradii wada helo, inuu isbarbar dhigo. Injineer wanaagsan ood meel ka aragtay inaad ku qancin 100%, wax kale barbar dhig, dhowr meelood eeg eeg. Intaad wax isbarbar dhigto adigoo degan design samayso iyo nashqad, design samayso iyo nashqad. Designka markaad samaysato, hel cid consultant ah oo isu kaa barbar dhigta shirkado kala duwanaad haysato qiimayaasha ay kuusoo gudbiyeen. Shirkadaha kala duwanaad haysato eeg, hebel muxuu kuu offer garaynaya, hebel muxuu kuu offer garaynayaa.
Dabeetana qofkii consultantka kuu haya designka kuu sameeyey soo dhexgeliy processkii, nidaamka double checkinga ah ee always aad ka balance garaynayso iska eg. Marka qofka macmiilka ah waxaan xoog ugula talinayaa oon aad ugu dhiirigelinayaa processkii shaqadu ay lahayd inuu caadi u maro oo uu ka bilaabo shaqada inuu design raadsado isagoon wax kale raadsan.
Way sidee buu markaa uga fogaan karaya, inagoo hadalkaaga tix raacayna, inta uu qof saaxiibkii amba ehelkiisa intuu soo arko guri uu dhistay, isagoo dhinaca dhinaca eegin, inuu nashqadii uu kuu soo sawiro ku dhaho nashqadaasaan ku qanacsanahay, nashqadaa ii dhis? Macnaa sidee macaamiisha bal ay uga fogaan karaan?
Simple, very simple. Yani qofku design ha raadsado marka hore. Architects baa jira, design raadso. Xataa waxa wanaagsan inaad isku dayda as much as possible inta karaankaaga ah architectka ama cidda wax ku nashqadaynaysa inay magaaladaada kula joogto, waayo qofkani bii'adu garanaya, hawadu garanaya, meeshuu tegi karaya, uu soo eegan karayaa, soo daraasadayn karayaa. Design iyo nashqad raadso. Waxa ugu horreeyaad samaynaysaa, qof architecta la fadhiiso, designkaaga waqti ha la geliyo, ha laga shaqeeyo, adigoo fahansan halkeebaa gurigaaga laga soo gelaya, halkeebaa laga baxaya, albaabadaadu intay laaleegyihiin, daaqadahaagu intay laaleegyihiin. Technologygan maanta joognaa wuxuu saamaxayaa gurigaaga gudihiisii oo dhammaystiran inaan ku tuso, simple as that, dibaddiisii inaan ku tuso, wax walba guriga ka mid inaan ku tuso. Bal ee wuxuu saamaxayaa birta shubkaaga gudihiisa gelaysa oo sawiran oo plan ku taalla oo qorshaysan oo la garanaya inaad hesho, waayarada xadhigga gurigaaga dhex maraya cabirkoodu intuu yahay inaad hesho. Waxaasoo information marka lagu fahansiiyo oo qof walboo shaqada ku jira aad ku tahdo i fahansiiyo waxan, inaad shaqadaadi bilowdo. Waxaad garanaysaa gurigaaga shubkiisii, waxaad garanaysaa qiimeyntiisii, laydhkiisii, biyihiisii, halkay biyuhu ka soo galaan, halkay ka baxaan, gurigaaga halkaad ka soo gelaysa, halkaad baxaysa ka baxaysa, halkuu qiblada gurigaagu yahay, adigoo si fiican u fahansan. Waana taa okay, processkii designka iga dhammaaday, iminkan u gelayaa inaan raadiyo qof contractor ah. Qofka contractorka ahi walaalkaana ha noqdo, laakiin waxa kaa hagaya waa nashqad. Waxaad leedahay bikulli ixtiraam, walaalkay baa tahay, in adeerkay baa tahay, saaxiibkay baa tahay, laakiin nashqadan ayaad raacaysaa, dhinacna ugama leexanaysid. Hal qof oo kalena waa inaad ku darsataa, waa inaad heshaa qof supervisor ah ama consultant ah ood backgroundkiisa hesho, ood informationkiisa hesho, oo nashqada laguu sameeyey iyo dhismahaaga iswaafajiya. Daily report baa lagu siinayaa, maalin walba lagula socodsiinayaa halkay wax marayaan, materialka la isticmaalay qualitygiisa muxuu yahay, nashqada kii kuugu yaallay ma yahay, birtii lagugula hadlay ma tahay, calculationkii laguu sameeyey ma yahay. Detailkaas qofkaasna kula socodsiinaya. Hana iska bixinin lacagta. Lacagtan aad la yaacaysaan joojiya. Process bay leedahay wax waliba la maro. Company waliba inaad saddex jeer, afar jeer lacagta u kala qaado waa wuxuu ku qasban yahay, cid waliba ku qasban tahay. Lacagta xilligaad sii deynaysaa hayga noqoto information aan bixinayo. Lacagta contractorka xilligaad u sii deynaysaa, lacagta xilligaad u sii deynaysaa ha noqoto shaqadaada meeshii lagu ballamay markay taagan tahay.
Ma aad baa loogu baahan yahay.
Waxa lagugu yidhi guriga marka inta sagxaddii la soo dhammeeyo, foundationkii la soo dhammeeyo, halkaa uu marayo ayaad paymentkii labaad bixinaysaa. Cidina kuguma pressure garayn karso, kuguma qasbi karayso, unless qofkii consultantka ku ahaa uu ku yidhaahdo okay, waxa waa la qabtay, kaa waa la qabtay, kaa waa la qabtay, kaa waa la qabtay, reportkaas halkaasuu marayaa, way dhammaystiran tahay, now you have the right to go, inaad qofkii siisa green lightkii shaqada lacagtii aad ugu fasaxaysay. Laakiin waxaad arkaysaa qofku leh lacagtii oo dhanna waan wada bixiyey, shaqadeedina halkaasay maraysaa. Ma qof baa xabad kugu haya, bastoolad kugu haya?
Mararka qaarkood ay ku khasaaraanba dadka qurba joogga.
Khasaara lagu gala, hadhowna waa waan baa laga gala by the way, iyo heshiis iyo adigaa Ilaahay wax ku siiyey, iska daa miskiinka.
Mararka qaarkood shirkadihii gacanta ku hayay baaba kacaba, inta badan aynu aragnayba.
Laakiin maxay ku timi? You should know shaqadaadii eego, okay, second payment iminkaan bixin karaya, third payment ama paymentkii saddexaad haddan bixin karaya, final paymentkii halkaasaan bixinaya. Furaha lacagtii ku xidhnayd ee ahayd sanadkaas, tusaale ahaan intaasan checking samaysanaya, intaa kadib baan lacagtii bixinaya, tii waa inaad haysataa. Nidaamkaas haddaynu wax u marno, 100% waxaan aaminsanayay inaanu hayn.
Inagoo soo koobayna, hal su'aaloo daba socota iyada taa jirta. Inta badan dadku dhismayaasha markay dhisanayaan waxay ka cawdaan inaanay tayadoodu inaanay wanaagsanayn, oo marka ay muddo yaroo gaaban ku jiraan inuu gurigii dildilaac uu keenayo. Bal iyada lafteeda maxaa loo aanayn karaya? Ma guryahan laftooda shirkaduhu ma faa'iiday ka doonayaan? Maxay tahay?
Niyow, horta qof waliba faydadoon, shirkadduna waa faydadoon, qofka dhismaha dhisanayana waa faydadoon, oo dee qofkana shaqada lacagtii uu ku qabtay inuu wax ka faa'iiduu doonaya oo taasuu noloshiisa ka maareeya. Qofkan macmiilkaana wuxuu doonaya shaqadiisii loo qabto.
Laakiin sidee macnaha labada dhinac bay u faa'idi karayaan, wax wanaagsanna loo heli karaya?
Aqoon baa ku jirta.
Aqoon baa ku dhex jirta oo aqoon baa labada gacmood intay kala fidiso, kanna soo kaxaysa, kanna soo kaxaysa, isu keenta, kana la ilaalisa oo kala kaxaysa. Aqoontaasi waa tee? Qofka consultantka waa aqoonta isku keenaysa labadan. Contractorku waa contractor. Shirkadaha maanta waddanka jooga waxaa jira shirkado khibradda iyo aqoonta ay u leeyihiin dhismaha marka laga hadlayo Soomaalida kale marka la barbar dhigo ama deegaanada kale Soomaalida, aad arkayso inuu significant yahay aqoontiisu. Yani deegaanada kala duwan dad kale khibrada jooga, laakiin halkan Somaliland guud ahaan waxaa jira the last 35 years dad dhismihii ku jira oo contractors ah, waa dhisayaal, banaa waxa loo yaqaano af Carabiga ama dhise, contractor. Shirkadahaasi farshaxanka shirkada laagareeyaa jira for sure, oo farshaxanku ka dhiman yahay, oo design ka dhiman yahay, oo material ka dhiman yahay, laakiin dhismo quality la dhisi karaya. Waxa muhiim ah markaa inay jirto aqoon kaa daba gasho, kuula socota dhismaha qualitygiisii. Shubka marka la shubayo nidaam baa loo maraa, waddaa loo maraa. Shubku waxa weeyaan qaadaha ama sidaha ugu badan ee guriga, yacni awoodda guriga waxa xamilaya waa shubka. Shubkaagu nidaam baa jira intuu isugu xidhxidhan yahay uu dhulka awoodda u siiyo. Socoshadan aad ku socotaa awood baad ku haysaa dhismaha. Dabayshan continuously dhacaysa dhismaha cadaadis bay ku haysaa. Roobku waa cadaadis, yacni socodku waa cadaadis. Mashiinada dhismayaasha saaran, imka dhakhaatiirta oo kale, waxaa jira mashiino gariir sameeya. Shubka gurigaaga loo sameynaya looma sameeyo mashiinada meesha la dhigayo. Waxaa loo baahan yahay wax xamila. Nidaamka uu isugu xidhan yahay gurigaagu haddii dhibaata ay ku jirto ayuu dilaac sameeyaa. Qofka biniaadamka goormuu xanuunsada? Xanuunkiisa uu soo bandhigaa calaamada signs markaad isku aragto. Okay, keliyaa ku xanuunaya, signs baa jira iyo calaamad, symptoms. Beerkaa ku xanuunaya, sidaasoo kale guriga markuu beerku xanuunayana calaamaduu leeyahay, markay keliyuhu xanuunayana calaamaduu leeyahay. Marka uu ku leeyahay yacni culays badan baa dusha iga saaranna, nidaam buu u gudbiyaa. Intiiba waa aqoon, soo maaha? Waxaad dib ugu noqonaysaa marka maxaa laga soo booday? Shubkiiba maalintii la shubayay tusaale ahaan aan si fiican vibration loogu samaynay, hawaa ku jirta, hawadii baan laga saareen. Tusaale ahaan birtaa la kala fogfogeeyey, xaddi baa jira qoran oo cabiran oo la sameeyo oon la dhaafin. Birtu cabirkaa markay tahay waa inay intaa isu jirtaa, sidaa waa inay isugu xidhnaataa, afar meelood waa inay ka xidhnaataa, intaasoo meelood. Waxaasoo dhan haddaan la hubinin, maalinta shubka la shubay qofka consultantka kuwa u imanaya wuxuu eeganayaa birtii in la xidhay ma wada xidhan tahay, ma wada taaygaraysan tahay, cabirkii la qoray ma tahay, birtani wixii xamilaya halkan ma tahay, okay, intii laysu rabay ma laysu jirjirsiiyey. Waa shaqo yaroo fara badan oo annoying ah, aad bay annoying u tahay, laakiin waad ku qasban tahay. Mid walba waad cabiraysaa, mid walba waad checkgaraysanaysaa. Then waxaad samaynaysaa, okay, waxaad leedahay, okay, iminka ha laga gudbo shubkii. Shubkii baa la keenayaa. Shirkadda shubka kuu keenaysa, iminka shubka waa tan lasoo walaaqo. Shirkadda shubka kuu keenaysa waxa laga eeganayaa intaanay shubkii shubin oo meesha lafteeda lagu eegaya cabirkii lagu heshiiyey shubku ma yahay C25, C30, C15, whatever it is, halkaasaa lagu kala eeganaya. Tiina ma laga eegtay? Waa la shubaya. Inta la shubayo process baa la maraa oo sida shubka loo shubayo, bahalaa jira vibrators la yidhaahdo la geliyo shubka oo hawada lagaga saaro. Marka taasina waxay leedahay nidaam loo maro. Shubka birahan xidhan iskama xidhnaadaan, waqti baa jira ay xidhnaadaan. Haddii laga furo waqtigii aan loogu talagelin, khatarteeday leeyihiin. Haddii la dhaafiyana hawsheed. Yacni wax waliba cabir bay leeyihiin iyo waqti iyo tacdiil iyo nidaam. Nidaamyadii oo dhan haddii la wada maro waxba ma qaldamaan. Somewhere in the middle haddii la escape gareeyo ama la dhaafo iyadoo shaqadu dhex maraysana, wuu kuu sheegay, wuxuu ku odhanaya dee dhismihi hadhow toole beerka ay xanuunaya, processkaasaa lasoo dhaafay.
Way dhinaca kale inaan xataa dhismihii dee jaajuurkiisii la shaxaadin isaga laftiisa, in biyo badan la siiyo. Inaha laftaydu inaan ka soo gaadhay.
Waad garanaysaa adiga. Maasha Allah.
Way haddaynu bal dib u eegno mashaariicdaad adu gacanta ku qabatay, welibana ama mashruucaad ku faanto, maxaad nooga sheegi kartaa? Muxuuse gaar u yahay ha amba kaga duwan yahay dhismayaasha kale ee jira?
Ni anugu mashaariicda markaan design garaynayo, processku intuu socdo dad badan baanu isjiidhnaa, dadka dhismaha wada waan isku dhacnaa. Yacni wax kalena maaha, wanaajinta shaqadu priority bay ii tahay. Taasina waxay keentaa marar badan inay dadka interestkooda ka hor timaado, damacyada dadka inay marar qaar ka hor timaado, lagu yidhaha maxaad noo dhibaysaa, ha nagu badini shaqada, yacni processkan waa unnecessary, uma baahnin inayn marno oo la dhayalso. Annaku marka as a team, teamkayguna halkan ka salaamayo guud ahaan dhammaantood, waxaan marnaa processka, waxaanan jecel lahay inaan halkaa la dhaafin. Mashaariicda maanta aan ku odhan karayo significantly Way isku jirjiraan, laakiin waxaa jira, waxaan aad u xiiseeyaa mashaariicda dadku isugu yimaadaan, bulshadu isugu timaado, hadday tahay suuqyada, hadday tahay goobaha nasashada, hadday tahay landscape iyo waxyaabaha la midka ah. Shaqooyinka qaarna 100% annagaa qabanay, shaqooyinka qaarna qayb ahaan baan kaga jiray oo partial baan ka soo galnay. Waxaa jira iminka suuq ku yaalla Hargeysa halkan shacabka oo Malta Ice Cream agagaarkeeda. Waa meel suuq ah, waa meel la isugu yimaado. Waxaan aad ugu faraxsanahay conceptkii iyo ideadii Somali architectural elements, aqal Soomaaligeeni wixii lagu sharixi jiray, siday dadkeeni u noolaayeen, kambalkii yaraa guryahooda u dhexeeyey, waxyaabe agabkii kala duwanaayee dhulka lagu isticmaali jiray, saabkii iyo waxyaabihii la midka ahaa, inaan dhismihii u soo guurinay oonu u keennay isticmaalka dhismihiinu. Dadkeenu waxay u degi jireen si yaroo cashwaa'i ah, nin waliba karaankii. Mid baa aqal Soomaaliga farsamadiisa aad ugu wanaagsanaa, aqal Soomaali dheer buu samaysanaya oo taagan oo shakaalan. Midna waxaa laga yaabaa karaankiisu inuu mid yar yahay. Siday u kala dhaadheeraay u kala waaweynayay mar nashqadana u keennay oo dhismaha waanu kala daadejinay, yani aqal Soomaaligii kala duwanaa siduu u yaalyaalay. Hal line maynaan wada geli jirno, maynaan aqoonin alignmentka. Reer waliba meel bay degi jireen. Waxaanu ku interpret garaynay ama aanu ku mathaalnay dhismaha inaanu kala damdambaysiinay oo waddada ka fogaanayo oonu hal line ku jirin. Halka laga gelayo guriga waxaanu ku samaynay saabkii structural elementka ahaayee marna guriga gudihiisa lagu samaynayey, marna saabkii yaraa aynu waxu isticmaali jirnay. Waxaan aad ugu faraxsanay markaa in macmiilkuna nala qaatay oo fikirkii nala fahmay, at the same time si qurux badanna ay soo baxday. Wuxuu ku jira mashaariicdan aadka ugu faano. Magaalada Muqdisho waxaanu ka samaynay meel resort ah oo dhowaan insha Allah la furi doono, oo fikir ahaa meel aan lagu dabaalan karaynin aan anaku ka hirgelinay in lagu dabaalan karayo, oo way yar sarreysaa goobtu. Maadaama ay yara sarreyso, viewga baddaa u muuqda, si wanaagsan ugu muuqda. Waxaanu samaynay markaa inaanu midayno hal arrin: dareenka qofku uu halkan ka dareemayay, dareenka aragtidiisa. Waxaanu samaynay meesha inaanu swimming pool u samayno ama meel lagu dabaasho. Qofku intuu dabaalanayna wuxuu viewgeeda haystaa badda, waanay sarreysaa. Taasi waxay keenaysaa maskaxdaadu haddii laba shay ay isla hesho, laba dareen, waxa kale iyadaa buuxinaysaa. Waad dabaalanaysaa, biyaad ku jirtaa, at the same time biyihiina way kuu muuqdaan oo baddiibaa kuu muuqataa. Maskaxdaadu waxay sheegaysaa inaad baddii ku dabaalanayso, kaanamaad baddii ku dabaalanayso. Fikirkii wuu hirgalay, alxamdulilah. Shaqadaas way gabagabowday, wax yar baa iyadana u harsan magaalada Muqdisho, xeebta Jaziira u dhowey, Nimo la yidhaahdo. Sidoo kale Berbere waxaa jirtay dhisme laba meelood oo mid ahaana partially kaga jirnay, qayb ahaan aan ka soo galay iyadoo shaqadu socoto, Berbera Seaside Resort iyo Berbera Beach oo xagga dambe backyardka dhismayaal yaryar oo daldaloolo oo dadku markii dambe ay nagu yidhahdeen, "Maxaad uga jeedaan?" Oo annaka qorshaygu ahaa dhismahan 100% inay hawadu dhex wareegto, daldaloolkan yaryar inuu noqdo meel hawadu 24-ka saacadood ay hawo wanaagsan soo gelayso adigoo hadh helaya. Marka inahaas ayaan ka xusi karaya mashaariicdan ku faano.
Way. Dad badani waxay u arkaan landscapingka inuu yahay meelo qalalan, laakiin meelo raaxa leh. Macnaha sidee baad isku waafajisaan
Landscape-ka iyo guriga? Dhismuhu halku ka neefsadaan, Xamse, waxa weeye waa daaqadaha. Daaqaduhu ma sameeyaan iyagu hawada. Agagaarka waxay ka keenaan bay gurigaaga u ogolaadaan. Yacni waa waashmaan, wuxuu ka baydhayaa in waxaad u ogolaatad ku tidhaahda ka banee ama u banee. Gurigaaga daaqadiisii baad furtay, waxaad arkaysaa imika dhismeel lagu odhanayo kulayl baa dilay gurigii, daarad weyn buu ku fadhiyaa, daaqado waaweyn baa ku yaala, guriga gudihiisa kuma raaxaysan karaya, kulayl badan baa u soo gelay markuu daaqadii furo.
aanu ku raaxaysanaynin qofku.
Waxa laga yaabaa gurigiisu inuu ka kuliyay magaalada inteedii kale. Maxaa keenaya? Dhulku gurigaagii baad wada marmarkan dibadda aynu aadka u jecel nahay ayaad ka dhigtay kala kalarka casaanka, huruudda. Ma jecli anigu personally, shaqooyinkaan qabanana kuma sameeyo, laakiin adu marmarkaasay dhignay. Marmarkani waa solid, waa adke, ma furno, ma kala furfurne, wuu siman yahay. Cadceeddu markay kulaylku guud ahaan dhulka markuu ku dhaco, haddii ciid, dhir, jay, waxyaabaha uu helo u dhaafa, cadceeddaa dhaafta, biyaha dhaafa, hoostay galaan, kuguma soo noqonayaan. Laakiin meeshu hadday paved tahay ama ay siman tahay oo ama sibidh ama marmar ama laami yaallo, laba shayba hawl bay leeyihiin.
Daadadkuna way kordhaan oo biyaha qulqulka biyuhu kordhaa, dee meeshii uu dhaafay baan jirin. Kulaylkuna wuu kordhaa. Reflectionka kulaylka dhulka ku dhacaa meel kale ma tago, Bluetooth lagagama diro caalamka, gurigaagu toos u soo gelaya oo daaqaduu kaaga soo gelaya. Gurigaagii baa wada marmara, xabadgeeda kumaad samaynin, kulaylna waad ka caawinaysaa, dee adaa isu geystay. Kulaylkii dhulka ku dhacay reflectionkiisu toos buu daaqadaha uga soo gelaya, hawadii mucurtoon baa markaa gelaya. On the other hand, ama tusaale kalaan ku siinaya, iminka goob baynu joognaa, guriga waxa ka badan dhirta inta gurigu ku fadhiya, waxa ka badan inta dhiraysan. Dhirtan kala duwan, dhirta qaar baa ur leh oo samaysa ur wanaagsan, yani udgoon ah. Dhirta qaar baa hadh leh, dhirta qaar baa manfac lo wax laga cunaa, dhirta qaar baa dawo ah. Gurigaaga inaad ka hesho dhirtaasoo dhan wax weeyaan natureku wuxuu ku siibad ka faa'iidaysanaysaa. Guri residential degan tahay ama guri deegaana degan tahay, agagaarkiisibaad si fiican u qorshaysay ood si fiican u beertay, waa inaad ka heshaa dhirtan oo dhan. Waa inaad ka heshaa waxaad shaahaaga ku darsan karayso, ama mint ha noqdo, ama dhirta aynu geedka yaraayaynu u naqaanay shadaabka ha noqdo. Waa inaad ka heshaa something you can add to your tea. Waa inaad ka heshaa wax fruit ah ood manfac ahaan u cunto guriga ka soo go'a.
Si guud haddaynu eegno, sidee baad iskugu miisaantaa nashqadaha casriga ah iyo ilaalinta hiddaha iyo dhaqanka aynu gaarka u leenahay ee dhinaca dhismayaasha?
Iminka dadkii markaad ku tiraahdo waa kaa nashqadii, eenad sheekowna aanay kaa noqonin ee designkii tusto, isagoo itusoo itaabsii ah, shaqaalaha cidda ka shaqaynaysa, nidaamka loo marayna aad fahansan tahay. Nashqadda qofka sameeya wuu isagaa fahansan materialka. Haddaanad nashqadaada waxaad ka samaysay aanad fahansanayn, waa inaad shaqada dib ugu noqotaa. Nashqadan sameeyey, every bit of material waan garanaya, halkiiba shuba, halkiiba bira, wixii oo dhan waan garanaya. Qofkii macmiilkaaba tustay nashqad, waxaad ku tiri designkanaan kuu hayaa, waa kan nashqada qaabkaynu samaynaynaa, halkaasaasaynu uga dhigaynaa. Wixii waa aragtay oo softwareadan waxay saamaxaya inaad qofkii tusto wixii oo uu aragti arko oo dareensiiso. Taasi waxay keenaysaa markaa inuu ku yidhahdo sidee baad u samaynaysaa waxan. Waad sheegaysaa, waxaad leedahay halkaas waa shub, halkaas waa jaajuur, halkaas waa dhagax, halkaas waa qori, halkaas waa caws Soomaali, halkaas waa Harar, halkaas waa duur. Wixii oo dhan baad u sheegtay, say isugu xidhmayaan ama see loo samaynaya waad fahansiisay. Wuxuu ku yidhi shaqaalaha iyo cidda ka shaqaynaysaa waayo, waxaad ku tihi wa kaa, kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaasaa kaaga shaqaynaya. Processkii nidaamkii buu ku yidhi iga caawi, wuu kula fahmay, sabab uu u diidaa ma jirto. Bal ee dadkeenu way jecel yihiin waxa dhaqankooda lagu soo daro. Sidaan isu waafajinaa markaa. Tusaale ahaan caws Soomaaligeenii hore sidii uu ahaa looma samayn karayo. Mar qaar ba waxaad u baahan tahay inaad frame geliso qori ah, mar qaar ba waxaad u baahan tahay inaad bir geliso, bir ku xidho, meelaha qaar baad u baahan tahay inaad shabag ku dul xidho, meelaha qaar waxaad isticmaali karaysaa duurkeennii caadiga ahaa, duur Soomaaliga, taar baa la isugu xidhi karayaa, taasoo qurxin. Saabkeennii gurigii aqal Soomaaliga siduu u yaalay sidiisa uma soo koobiyeynaysid, essenceka iyo macnaha guud baad ka qaadanaysaa. Structurekii guriga iyo nidaamka shubku isu qabsanayo iyo waxaad xidhiidh ka dhexaysiinaysaa nidaamkii aqal Soomaaliga structurekiisu uu u xamili jiray culayska. Waayo dadkani scientifically bay u fakireen. Wuxuu aqaanay oo uu garanayey gurigaaga culayskiisa, dabaysha, biyaha roobka, waxaasoo dhan sidaad ugu celisaa. Sidaas si la mid u celi warde, waad guurguuraysaa, waa adigan socdee, gurigaagana sidaad u qaadan karaysaa. Yani that's very smart inuu qofku noloshiisa ku saleeyo wuxuu degayo. Nidaamka iminka suuragal maaha, soo ma ogid? Aqal Soomaali imika ma samaysan karaysid, waayo noloshaada iminka kuuma saamaxaysa aqal Soomaaliga inaad isticmaasho. Laakiin identitygeeni maadaama qayb ah ka mid yahay, waa la soo casriyeyn karaya, waa la soo minguurin karaya. Micnaheedu maaha meel walba aynu structure aqal Soomaali way ka taagno, waa yara maala yacni taasina farshaxan iyo caqli iyo fikir haddii lagu daro, laakiin siyaabo kala duwan baa loo develop garayn karaa ama conceptually loo samayn karaya.
Dhinaca magaalooyinka si guud Soomaalida meelaha ay sida weyn u degaan, Hargeysa, Boorama, Berbera, Burco, Garoowe, Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Jigjiga, ilaa Jabuuti baynu gaadhi, waxba ka tegi mayno dhulka Soomaalida. Dhismayaashaasi ma yihiin dhismayaal la jaan qaadi karaya mustaqbalka?
Waxna way yihiin, waxna maaha. Dhismayaal badan waxay u baahanayaan repairing, hagaajin, ku noqosho, sixid. Sidaas si lamida dhismayaal badanna way la jaan qaadi karayaan. Bal ee waxaa jira dhismayaal 70aadkii, 80aadkii, 50aadkii, 60aadkii la dhisay oo the coming 50 years dambe shaqayn karaya siduu qorshuhu yahay. Dhisme waa inuu 100 sannadood shaqayn karaya ama uu la jaan qaadi karaya kolba meeshuu joogo.
Marka Xamse, way jiraan dhismayaal la jaan qaadi karaya, waanay jiraan dhismayaal aan la jaan qaadi karayn ood arkayso in shaqo badan oo dambe loo baahan yahay in la geliyo. Marka way isku jiraan.
Okay. Haddaynu dhinaca bal qoysnimada iyo xidhiir ka dhexaysiino dhinaca dhismaha, inta badan dad khuburay waxay xidhiir ka dhexaysiiyaan dhibaatooyinka qoyska, dhaqaalaha, hoyga iyo goobaha waxbarashada iyo xafiisyada ay ka shaqaynayaan in xidhiir ka dhexeeyo. Waxaynu aragnaa guryaheenu inaanay qaar nasasho lahayn, sidaynu barnaamijkeena qaybtiisa hore ay ku jirtay, oo inta badan ay raggii dibadda uga yaacayeen guryahoodii oo inta badan ay nafis ka raadinayaan suuqyada, taasina ay qayb ka tahay guryihii inaanay nasiimaba oolinba. Sidee baa laisku waafajin karaya amba xidhiirka ka dhexeeyaana muxuu yahay?
Inuu gurigaagu inuu comfortable ahaado oo guri second deganaansho noqdo ood ku raaxaysto.
Raaxo raaxo yeesho.
Wax alaali waxaynu ka soo hadalnayba ayaa isu geegeyntoodu ay keentaa. Gurigaagu daaqado waaweyn oo keliya leh oo meel dhukuran dhex yaala oo wada marmari kuma raaxaysan karayso kan kulaylka ah. Gurigaagoo yar oo kooban oo meel alaaliya meel ay hawadu ka soo gasho lahayn, laakiin meel wanaagsan oo suuqa ku yaala oo location wanaagsan ku yaalana sidoo kale ma wanaagsana. Waxaan isu geegeyntoodu laakiin macnay sameeyaan. Daaqado waaweyn, landscape wanaagsan, dhir badan, meelo kala duwan aad fadhiisato, macno badan bay soo kordhinaysaa. Waxay ka ogolanaysaa gurigaaga iftiinka, hawada, bii'ada wanaagsan iyo environmentku waxay ku jiraan waxyaabaha kuu ogolaanaya gurigaaga inaad joogi karayso ood ku nagaan karayso, nagaanshaha keena. Habeenkiina inaad iftiin wanaagsan hesho, subaxiina inaad iftiin wanaagsan aad hesho ood good lighting hesho, maskaxdaada u shaqaynaysaa. Meel aad ku cadceedsan karayso gurigaaga inaad ka hesho, gurigaaga inaad meel aad ku shaqayn karayso aad ka hesho oo quiet ah oo office ah, waxay ku ogolanaysaa gurigaaga inaad ku nagaato. Midabada guriga gudihiisa la marinayo in laga fikiro, la yidhaahdo okay, waa qolkii hurdada, haa, color psychology waa wax qasab oo jira. Bini aadamku dadkeenu way ignore garayaan, laakiin wax jira weeyaan meel kastoo garanayso. Iminka meelaha fast foodyadaynu wax ka cunno, laba shay baa dadka lagaga eriyaa, lagu qasban yahay in dhaqso looga baxo, looga yaaco. Kow, furniture-ku qaabka u yaalla oo kursi yar oo kooban oo intaad ku fadhido inaad wax ka gaadhsiisaad cunto mooyaane aan ku ogolayn inaad sii fadhido. Midabada casaanka, huruudda, waxaasna waa midabada loo aqaano energy colorska. Fast inaad wax u cuntay ku gelinayaan, waayo ishaad waxay arkaysaa casaan, huruud, iftiin badan, meesha inay ka carartay doonaysaa. Halka hudheelada waaweyn ee loogu talagalay dadku inay wax badan cunaan, fadhiyaan, relax gareeyaan, loo mariyo midabada la xidhiidha buluugga iyo waxyaabahaas. Buluugga iyo midabada ka farcama waa relaxing colors. Waxaa lagu shidayaa music yar oo cool ah, daaqado waaweyn, furniture relaxed ah. Waxaad ku qasbananaysaa inaad ku nagaato meesha. Guryaheenuna waa saas oo kale un. Guriga gudihiisa haddaan casaan kuu mariyo ama green aan kuu mariyo, you can't stay, ma joogi karaysid, at one minute ma joogi karaysid. Saas lamida qolalka seexanso buluug, meelaha lagu kulmayo guriga, fadhiga, cuntada, meelahaas color white ah, midabada, daaqado waaweyn, landscape wanaagsan, meelo kala duwan inuu gurigu yeesho. Qolkii hurdadiisa un qofku hadduu ku jira hawsheeday leedahay, qolkii fadhigee formally u yaalayn hadduu ku jira hawsheeday leedahay, meel familigu ku kulmo in la helo, qolalka hortooda in laga sameeyo meel yaroo la iska fadhiisan karayo oo qofku internet yar iskaga isticmaali karayo, maybe daaqad u jeedaa landscape iyo daaradda laga heli karayo, meel iftiin badan ka soo geli karayo. Gurigaaga inaad ka hesho gudihiisa meel aad ku cadceedsan karayso, cadceedda toos u soo gelayso oo qolalkaaga u dhow hurdooyinka, hurdadaadu inay barande yeelan karayso iyadoo guriga uu yahay guri hoose. Techniques badan baa jira. Techniqueskaas oon gurigii lagu samaynina waxay keentaa in laga yaaco daaqada yaryar, gurigii oon hawo badan soo gelayn, guri marawaxadiun wareegayso. Faamaleedhadii watan iminka la xidhay laga guuray, inkastay fikrad wanaagsan ahayn xilligoodii markay shaqaynayeen, waqtigoodii marawaxadii waxa aanay jirin, waxay ahayd technique wanaagsan, laakiin iminka ma shaqaynayaan. Yacni guryaheenu qaabkay u dhisan yihiin waxa weeye, keen dhulkaad haystaa muxuu yahay inta ahaa, keen anna kaaga dhisay, maxaan kaaga dhisaa 10 qol, waa sax, suuragal ma aha, waa suuragal, laysma weydiinayo daaqada ma leeyahay, laysma weydiinayo cabir ma leeyahay wanaagsan, laysma weydiinayo standardkii ma la raacay, isma weydiinayo cid xadidaana ma jirto oo entity la mariyo dowladeed ma jiro. Caalamka waxaa jira meelo la mariyo oo kuu fasaxaya dhismihii oo eegaya inteebaa gurigii beeran, inteebaa dhir ah, inteebaa daaqada ah. Waxa marka la check-gareeyo checklistka laga eego, waxaa laga oranaya nashqadan waad dhisan karaysa, kuwiina ma jiraan halkan. Marka Waxyaabahaasaa keenaya.
Gabagabadii barnaamijkeenaan kusii siqaynaa, aan kusii durkaynaa. Haddii la idhaa Geele Maxamuud Faarax Ibraahim, hal mashruuc oo taabagala macnaha ha laguu dhiibo, maxaad oran lahayd mashruucaas?
Dhalinyarada aad baan u jeclahay in la dhiiri geliyo, la wanaajiyo oo maskaxdooda la kobciyana aad baan u jeclahay, hadday tahay farsamo ahaan inay shaqaystaan iyo hadday tahay inuu maan furnaadaan. Taana waxaa keenaysa goobaha dhalinyarada loo sameeyo. Qofka dhalinyarada ay normally waa qof badana waqtigiisa kasoo bilow da'da 18, 17, meelaha qaar dadka xitaa kasoo bilowda 15 jir laga bilaabo ilaa qofku intuu gaadhayo 20 something, adigu ilaa 25, da'aadda 10-ka sano inta udhaxaysa qofku wuxuu ku qaataa bannaanka, waqtigiisu bannaanka uu badan yahay. Gurigiisi markuu ka soo baxo qofkii dhalinyarada haddaanu helin goob dadka isugu imanayaan, maankooda lagu hago oo lagu nidaamiyo, lagu saxo, hadhow toleyna ka dhib ugu noqdaa. Inaynu helno meelo dhalinyaradu ay isugu iman karayaan, wanaagsan, ku madadaalan karayaan, wax ku baran karayaan, jidhkoodii iyo caafimaadkoodii lagu dhisi karayo, aad bay muhiim u tahay. Mashruuc aan jeclaan lahaa inaan ka qayb qaato, bal ee aan hore uga qayb qaatay oo aan isleeyahay malaa inuun intaad mashruuc ka shaqaynaysa oo mashruucii ugu xiisaha badnaa, wuxuu ahaa mashruucan ku qalinjabiyey, qalinjabinteedii graduationkaygaan ku sameeyey. Wuxuu ahaa iskuul farsamo gacmeed oo aanu ka wada waxaanu ku qasbanayn markaan qalinjabinaynay mashruuca aanu ku qalinjabinaynay inuu noqdo mashruuc applicable ah oon helo client caadi ah oo rabo mashruucan inuu hirgeliyo. Iskuul farsamo gacmeed oo hay'adda GIZ ay gacanta ku haysay ayaa waxaa ii suuro galay inaan ku idhaahdo waxaan doonaya inaan ku qalinjabiyo mashruuca, ina niyadda ma ku haysaan specifically iskuulka inay xalisaan warkiisa. Iskuulku waa iskuul farsamo gacmeed, dhalinyarada dhiganaysaa ay yihiin dhalinyaro intay heerkii jaamacadda gaadhi waayeen gradekii la yidhi farsamo gacmeed baa laydinku riixayaa, oo iyagoo niyad jabsan halkan yimi, dareemaya inay dadkii ka hadheen. Iskuulkii baan galay, waxaan arkay horta bii'adu marka koobaad study baa na looga baahnaa dhammaystiran. Waxaan arkay bii'adan inaanay u ogolaanin qofkan inuu qofkii oo niyad jabsan ma soo galay, bii'adaaba sii niyad jabinaysaba, waayo bii'adan careba lama siinin. Anoo soo koobaya, Xamsow, iskuulka waxa layga rabay aniga mashruucayga goalkiisa wuxuu ahaa inaan sameeyo iskuul farsamo gacmeed oo dadka jaamacadu intay ka soo baxaan ay waqti ku qaataan, leh meelo la seexdo, meelo madadaalo, waxbarashada kalaasyada lagu waxbarashada lagu qaadanaya yihiin kalaasyo diyaarsan, goob agagaarka dhalinyaradeeduna ay isugu iman karayso. Waxaan markaa tamaniyi lahaa ama aan is odhan lahaa malaa mashruucii ugu muhiimsanaa aad ka qayb qaadan lahayd waa meel youth center ah ama dhalinyarada meel u dhaxaysa. Mashruucaas aan kuu sheegaya wuxuu noqday mashruuc intii eegeysay, falilaahi alxamdu, ilaahay maadaa u sugnaatay, ay igu yidhaahdeen pointkii waad asiibtay, yacni qorshihii waad gaadhay iyo goalkeedii. Wax kalena kuman keenin, iraadada Ilaahay iyo waafajinta Ilaahay marka laga yimaado, jacayl aan u qabay mashruuca ayaan ku keenay oo ah xalinta mushkilad saxoo jirtay. Imikana sidaas la mid ah in la helo meel youth center ah, dhalinyaradii la isugu keeno, maskaxdoodii, jidhkoodii iyo fikirkoodiiba lagu saxo, oo qofkii markuu soo galo uu kaga maarmo gurigiisii, helo meel uu internet ku isticmaali karayo, wax ku baran karayo, library wax ku akhrisan karayo, meelihii kala duwanaa, sportskii kala duwanaa, hadday tahay gym, hadday tahay garoomo, hadday tahay dabaal, waxyaabihii la midka ahaa. Sidaas si lamid aynu heli karayo meel dooda lagu qaban karayo, maxaan ku rahdaa, afkaar iyo aaraa la isku weydaarsan karayo, dhul bannaan oo furan oo deegaan wanaagsan oo landscape leh oo ay waqti ku qaataan. Yacni meel qofkii dhalinyarada intuu yimaado waalidkiina aanu ka warwarin oonu is odhan intoon ilmaha gidaarkiibu fadhiya. Sidaas si lamida dowladdiina aanay ka warwarin iyo maamulkiina aanu ka warwarinoo uu og yahay dhalinyaradii wacyigoodiina meel lagu dhisayo, caafimaadkoodiina meel lagu dhisayo inay joogaan. Waana wax la awoodo, by the way. Dowladda awoodda, dowladaha hoose awooda, dhulalkeedii baynu haysanaa oo way bannaan yihiin dhulalkeedii. Haddaan hadda lasii qorshaynin oo laga fakerina, bulshada dhalinyaradeedu hadhow toole hadday wax qaldaan ama markuu weynaado qofkii uu wax qaldo, fikirkiiyo jihayntiisi inay qaldan tahay baa la arki doonaa. Marka mashruucaas ay ila tahay, Xamsow, inuu noqonayo mashruuca ugu xiisaha badan aan ka shaqayn karay.
Marka laga yimaado shaqadaada, shaqo kalaad haysaa, dadku waxay moodi doonaan kelmaddaa markaan adeegsanayno, talow muxuu soo wadaa Xamse? Dhinaca wacyigelinta lafteeda door muhiima ayaad ka qaadataa, oo baraha bulshada lafteeda ayaad dhismayaasha bulshada si mutadawacnima ayaad ugala hadashaa oo aad uga waanisaa waxyaabaha qaar inayna ku dagmin ama aanay lagu sirin, waxyaabo badan inay aqoon iyo waayo aragnimo badan u yeeshaan ayaad inta badan fiilkani aad ka shaqaysaa. Waa fiil aad dadka bartay ay yar yihiin amba aad dad kooban yihiin, aqoonta loo leeyahay dadka deegaankeenu aanu ahayn mid soo dhaweynayay. Dhinac marka laga eego way rabaan, noloshoodana wax badan buu ka bedelaya, laakiin inta badan ma dareensana. Cod dheer baad inta badan codbaahiyaad noqotay adiga laftaadu. Maxaa kugu kalifay, Geel?
Xamse, anigoo soo koobaya, waxaan xasuustaa TikTok waxaan ahaa qofka injineerka ahaa ee Soomaaliga ahaa ee ugu horreeyey ee TikTok wax soo dhiga ama information soo dhiga. Maaha credit aan doonayan leeyahay, yani anaa ugu horreeyey, laakiin
laakiin wax dee wax qoran dee Exactly.
wax jira oo qoran. Waana layla yaabay, dad baa igu yidhi meeshii laga ninkinayay baad soo gelinaysaa wacyiga iyo macluumaad engineering. Waxaanan idhi waa meesha ugu macquulsanay imika qof dhalinyaro wax looga sheegi karayo.
Generation salkii.
Waanan ku faraxsanay dhalinyaro badan inaan ku dhiirigeliyay inay aqoontan bartaan oo information soo weydiiyaan, si kaliya laabana aanu la wadaagay intii karaankayga ahaa macluumaadkaas. Dad badan na aanu ka tacaamulnay. TikTok baan ka bilaabay baahinteedii ugu horreysay. Marka hore waan jeclaa, waxaan ahaa dadka ku wanaagsan tabinta fariin gudbinta, yani fariin awood buu Ilaahay ii siiyey inaan gudbin karayo oon hadal sheegi karayo, wax odhan karayo. Ilaahay maadaa u sugnaatay. Tiiban markaa social media aan arkay inay baahayso, waxaan la wadaagay markaa waxaan aan jeclay iyo mihnadan aan ku jiro. Waxaan arkay dadka inay aad ugu baahan yihiin soona dhaweynayaan. Waan ka gudbay, waxaan u gudbay markaa waxaan arkay inay jiraan dad badan oo aqoonteeda yara kooban aan gaadhsiin karayo. Maanta hal qalad haddii ka duudo, dee xagga Ilaahay aan wax kaga helayo, qofkaan aan wax u badbaadiyey. Fiish yaroo kuu saxantana ha noqoto, qasabad biyoodoo yaroo khasaare kuu keeni lahayd ood hagaajisatana ha noqoto. Wacyigelintana waan bilaabay inaan aqoonteeda si kaliya laaba ugula wadaaga dadka inta yaran karayo, oon idhaahdo waxaas waa qalad, waxaas waa sax, waxaas u hagaajiso, waxaana waxaa ka qabo. Taasina waxay keentay in aan sii galo baraha bulshada. Markii dambe Facebook baan u wareegay, YouTube inaan dadka kula wadaagay. Iminka waxaan bilaabay dadkii aqoonta u lahaa shaqadiinni baan iminka aad moodaa inaan idinku yara qabsanay, waa idinaga raalli ahaanaysaa.
Mee wacyigelintu fiil kasta way u baahan tahay.
Exactly.
Waanaan ku faraxsannahay inaad nala soo gasho oo aad wacyigelinta cod dheer welibana aad dadka aad kula hadasho.
Definitely. YouTube-kana waxaan ku gudbiyaa podcastyada aan kuu sheegayo, iyaguna ah injineeradii hore Soomaalida, inaanay sheekooyinkii iyo waxyaabihii muddadii koobneed ay soo noolaayeen aanay yacni taariikh baaqatay noqonee wax lagaga faa'iidi karayo. Marka YouTube-na saasoo kale information kuu soo geliyaa.
Way gabagabadii barnaamijkeenu taagannahay, bal maxaad kusoo gunaanadi lahayd barnaamijkeena?
Xamse, aad baad u mahadsan tahay inaad maanta fursadda aad igu casuuntay oo guud ahaan aad chance-kaa siiseen in dadka cod kale iyo meel kale iyo meel kalena wax uga gudbin karayo, oo maanta waraysigan ah uu jiro. Fariinteeda ugu dambaysan ka gudbinaya halkan aan ka gudbinaya waxa weeye in dhismuhu aanu ahayn wax inta meel dhiga laga tago. 50 sano, 60 sano, 100 sano u jiraa dhismuhu. Taariikhda, magaca iyo essencekii muhiimadda qofkana dhismaa reeba. In qofka wax dhisanayana uu ka fiirsado, qofka qof wax u dhisayana uu ka fiirsado inta karaankiisa iyo awoodiisa ah, inaanay noqonin wax dadka wax dhisayaana ay qofka shilimaadun kaga qaataan, qofkuna aanu noqonin inuu yidhaahdo war waxaan gala ama waxaan hadhsado uun aan helo, oo inaan ku noqonin caveman, dadku berigay buuraha qoran jireen ay buuraha geli jireen, inaynaan dub ugu noqonin. Technologyga saamaxaya maanta inaad dhismo wanaagsan hesho, isu socodka iyo dekedaheenna iyo nidaamyadan furan ee dhulka Soomaalida guud ahaan oo dhan ma fasaxaya, isku xidhnaanshaha caalamkaa fasaxaya inaad shaqaale specifica, xitaa mashruuc specifica aad u keento oo taa shaqadaasoo gooni ah baa laga qabanaya baa fasaxaysa. Yacni maanta aqoontii aad baan ugu faraxsanay inay dhalinyaro badan oo aqoontii leh ay joogaan maanta guud ahaan dhulka Soomaalida. Sidaas si lamida meelo laga wada xidhiidhaan ay jiraan, technologyga jiro, aqoon isla wadaagii iyo macluumaadkaasina ay jiraan. Adiga samirkaaga, Baadhitaankaaga iyo awooddaadu iyay ku ciilin, laakiin maanta waxaynu joognaa xilligii ugu wanaagsanaa ee qofka Soomaaliga uu wax dhisan lahaa ama hanti heli lahaa, isagoo ka fiirsanaya tallaabo kasta oo uu qaadayo, la tashanaya dadkii aqoonta lahaa, caadifadaan ku daray. Dhismayaashani way hagaagi karaan, waa la qurxin karayaa, hadday tahay dowladda iyo dhismayaasha dowladda iyo hadday tahay dhismayaasha shicibka ee private-ka ah intaba.
Aad baad u mahadsan tahay Gele Maxamuud Faarax oo aqoon-yahan ku xeel dheer dhismaha nashqadaynta ee architecture-ka oo marti uga ahaa barnaamijka Xogside. Barnaamijkani noqon maayo kii ugu dambeeyey, laakiin kii ugu horreeyey buu noqon doonaa. Barnaamijyo kale oo muhiim ah oo dhinaca nashqadaynta iyo horumarinta kaabayaasha bulshada ayaa inoo dambeyn doona. Aad baan ugu mahad celinayaa Geele oo igala qayb qaatay barnaamijka. Dhinaca kamaradana sidoo kale waxaa qayb weyn ka qaatay farsamada Cabdirasaaq Cismaan iyo Cabdiraxmaan Gaaciro. Dhammaantiin iyo dhammaantayo, annagiiyo Geele oo martiya, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.